Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada ay ku midoobay ururka Haldoor ayaa ahayd xaflad ay ku maamuusayeen agaasimaha guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xafladaasi ay ku maamuusayeen agaasimaha guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Biniaadantinimada, mas-uuliyiinta madasha Haldoor ay ku midoobeen dhallinyarada aqoon-yahanka ah. Ugu horeyna waxaa xafladaasi ka hadlay guddoomiyaha madasha Haldoor Ismaaciil Xasan iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay soo dhoweeyeen islamarkaasina duca iyo dardaaran ay fureen agaasimaha guud ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Runtii madasha Haldoor haddaynu nahay, waxaynu nahay madal aqooneed. Sportsku waa qeyb ka mid oo un weeyaane, laakiin waxa ugu weyn waxa weeyaan inaynu nahay madal aqooneed, taasoo kulmisay dhammaan labeyntii dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo Haldoor waxay leedahay dhakhaatiir bay leedahay, injineeray leedahay, qolooyin ku takhasusay IT-gay leedahay, injineero waxay leedahay aan ahayn, maxaa la yidhahdaa, constructionka oo keliya, xitaa qaybta militariga ay nagu jirta. Marka saraakiil ciidan baa xitaa Haldoor ka mid ah. Marka waa madal labeyntii dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani ay ku dhan tahay.
Madashani waxa keliya ku caawa ugu fadhinaa waxa weeyaan waa hambalyo iyo duco. Waxaan leenahay Doctor Sakariye Bade waa shaksi ku hubaysan aqoon iyo karti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu abbaaray.
Farxad baynu ku joognaa, farxaddaana waxaynu la qaybsanaynaa, waynu soo dhaweynaynaa walaalkeen Doctor Saki Bade. Runtii farxad bayna dhammaanteen inoo tahay. Mahadnaqa waxaan si gooniya ugu sii mahadnaqayaa agaasimayaasha ka horreeyey ee horey xafladooda aynu ugu qabannay. Runtii door shariif ah ayay xafladdan maanta ka qaateen.
Walaalkay, marna saaxiibkay, marna agaasimahaygii, markii hore wuxuu ahaa madaxa shaqaalaha ee xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Mar labaadna runtii maanta agaasimaha guud inuu noqdo, horta farxad gaara iyaduna ii tahay.
Inagu bax sporti baynu naho. Marka xagga agaasimaha laga yimaado, Haldoor waxqabadkii ugu weyn waa sport. Marka laga yimaado waxyaalaha dhinac socda ee ay xafladan kamid tahay iyo waxyaalo kaloo fara badan oo Haldoor qabsato.
Geestooda waxaa iyaguna dhankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Doctor Axmed Saki Maxamed Jaamac iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Biniaadantinimada Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, waxaanay hambalyo iyo ducaba isugu dareen agaasimaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaalaha madasha Haldoor runtii waa walaalo qiimo badan, waa walaalo sharfan, waa madal runtii aniga wax iga beddeshay intii aan ku dhex jiray. Waa madal casharo badan ka bartay marka laga tago kubadda, waxyaaba badan oo runtii badan baan ka bartay. Waxaan ku faraxsanahay inay ka soo baxaan hogaamiyaasha waddanka.
Walaalkeen agaasimaha guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo maanta halkan aynu caawa u fadhino, aynu ku maamuusayno, aynu ugu ducaynayno, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa madasha guud ee agaasimayaasha guud. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xubnaha laga magacaabay madasha Haldoor. Waxaan kusoo dhaweynaynaa saaxadda siyaasadda. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa u fudaydiyo oo ku guuleeyo.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sakariya Cabdi Bade, waxaana uga mahadnaqay maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada soo abaabulay kulankan ay kusoo dhaweynayaan agaasimaha guud.
Waxyaabaha kale madashani ay dheer tahay madalaha kale waxaa ka mid ah barnaamijka halabuurka iyo wax akhriska oo aan laba jeer aan ka qayb qaatay. Mar aan samaynay paper presentation oo sanadkii hore ahaa iyo sanadkan oo Gabiley aan panel discussion aan ku qabanay. Runtii madalaha kale waxay dheer yihiin madasha halabuurka iyo wax akhriska oo bahdeedii aan nahay annaguna, iyo sidoo kale madasha kale ee maaragtay iyaduna gargaarka oo de haddii qof dhiig u baahdo iyo waxyaabahaasi. Madashani runtii dad kala duwan oo miida ayay kulmisay.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.